Oo ka mid ahaa labada wasiir ee aan la bedelin intii uu jiray nidaamka madaxweyne Farmaajo ayaa maanta wuxuu qabtay shir jaraa'id oo uu kaga hadlay arrinta kursigiisa, isagoo si dadban u weeraray ra'iisul wasaaraha iyo xafiiskiisa. Wasiirka maaliyaddu wuxuu sheegay inuu diiday waxyaabo badan oo aan waafaqsanayn shuruucda maaliyadda dalka oo loola yimid, taasna uu ku mutaystay cadaawad badan, balse wuxuu yidhi hal qof, 10 qof iyo 100 qofba waxaa ka muhiimsan qaranka. Cabdiraxmaan Beyle Ducaale, wasiirka maaliyadda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, wuxuu sheegay in kursigiisa golaha shacabka iyo go'aanadiisa miisaaniyaddu inay isi saameeyeen, balse uu ku adkaysanayo go'aankiisa maaliyadeed. Inkastoo wakhtiga uu doodiisa bannaanka keenay ay daciif ka dhigaysa eedan uu sida maldahan ugu jeedinayo ra'iisul wasaare Rooble iyo kooxdiisa, haddana xubno ka mid ah golaha wasiirada ee dowladda federaalka waxay sheegeen in muddooyinkii lasoo dhaafay uusan jirin cilaaqaad wanaagsan oo ka dhexeeya ra'iisul wasaare Rooble iyo wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Beyle. Sababtaan xilka looga qaadin iyadoo aanay labada nin isku fiicnayn, waxay wasiirada qaar ku sheegeen inay tahay culays ka imaanayay dhanka Bangiga Adduunka iyo Hay-adda Lacagta Adduunka ee IMF, kuwaas oo shaqo toos ah oo Beyle uu dhextaal u yahay la waday wasaaradda maaliyadda ee Soomaaliya. Dhowr jeer oo hore oo la isku dayey in Beyle la bixiyo, waxaa la sheegay inuu ku badbaaday cadaadiska hay-adahaas oo madaxda sare ee dalka ku cadaadiyey inaan la dhaawicin mashruuca deyn cafinta Soomaaliya iyo hufnaanta maaliyadda oo u muuqata inay hay-adahaasi hadda ku qanacsan yihiin. Sidoo kale, la taliyaasha ra'iisul wasaare Rooble qaar waxay sheegayaan in haddii Beyle la tuuro in loo fahmi karo in ra'iisul wasaaruhu u bareeray arrin dhaqaale raadin la xiriirta, xilli dhowaanahan ay ku socdeen eedo kuwaas shabaha.